Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan toos soo qaadna sheekada filimka Ghaati oo superstarada caanka Anushka Shetty hogaamiye ka tahay. Dhulweynaha Telugu filimkan ayaa laga daawanaa oo maanta magaalka heesto. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa filimkan Vikram Prabhu uu ku heliyo Krish uu director ka Telugu tiyaatarada ugu badan la saaray. Maxaa laga leeyahay sheekadiisa? Si toos markaan u guda galno, Ghaati waxaa le waa film iska simple eh, sheekadiis average ee tahay, meelaha qaarna poor ay tahay. Laba xidig iyo bar, saddex xidig ayaa la siinaa. Waxaa le jileenka Anushka Shetty waa heer sare, laakiin director Krish sheekada connectionkeeda uu isku hin waayay. Muxuu filimkan ku saabsan yahay? Isla eegna, maadaama maanta filimo badan soo baxeen. Muuqaalka midkii ka horreeyay Ghaati maanu kusoo qaadan, laakiin haddaan isla eegaynaa. Anushka Shetty waxaa le dabcan waxay ku matalaysaa door gabar ku nool gobolka xuduudda u dhexeysa Andhra iyo Odisha, labada gobol xuduudda dhankaas iyo barya ku noosha ay dadka meeshaas ku nool waxay ka ganacsadaan howlaha gedisleyda, badeecado kala duwana labada gobol iskaga gooshaa. Ayadana gawaarida ka shaqeysaa, waa conductor gabadhan Krish Boy waaye oo baabuurta ka shaqeyso, businesskaasi ku jirtaa oo dabcan labada gobol badeecadaha la keen inay dabcan ka dhex shaqeyso. Sidoo kale tan waxay isjecel yihiin ama saaxiibe yihiin DC Raju, asigana waa Vikram Prabhu oo shaqadiis ay tahay howlaha lab technicianski, waxaas uu ka shaqeeyaa oo dhanka dabcan marka la fiirsoo saarista daawooyinka. Saasay tahay labadan howlo qarsoon qarsoodi oo mission ayay ka wadaan dhankaasi buuraha oo ku aadan soo saarista dareere ama cabitaano kala duwan, kadibna gobollo kala duwan ay ka gadaan, inkastoo dowladda aysan ogeyn dabcan hawshan ay tahay sharci darro. Saasay tahay labadan ganacsiga ee wataan waxaa ogaanayaan team kaleeto oo dhahayaan waxaan u baahanay inaan hawshan dabcan qayb ka noqono. Ayagana ujeedka ay howlahan u sameeyaan waxay tahay in dabcan ay ka qayb qaataan ama ay ku jiraan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo businesska deegaanka ay ku horumariyaan badeecada ay sameeyaan ama ganacsigaaseeto. Saasay tahay laba kale oo awood badana kusoo biirayaan businesska si ay qayb kaga noqdaan, laakiin nimankan ay heshiis kala noqonayaan waa kuwo awood badan oo jecel howlahan inay gacanta ku dhigaan, si sharci daraa ay kaga faa'iidaystaan. Saa darteed maalinta uu dhacayo meherka ama faraantigeliska labada lamaanaha noqon rabaan, waa Srivalli, Anushka Shetty iyo Desi Raju oo Vikram Prabhu ah, waxaa dhacaysa in dabcan meeshaaseeto dhibaato ay ka imaanayso. Waxaa la dilaa saaxiibkeed ee nolosha la wadaagi rabta, qof kale maa, Vikram Raju. Kadibna waxaa dabcan gabadhan ay la kulmaysaa bahdilkii ugu weynaay, dhibaato badan ee loo geysanaya. Saa darteed marka sheekada filimka waxay noqon doontaa Srivalli dhibaatada loo geystay, ganacsigeedii sharci darada ah oo dabcan lagala wareegay, dowladda lagu diraayo, dhibaato ay la kulmaysa, xabsi la gelinayo, ninkii ay guursa rabta laga dilay. See u argudanaysaa? Sharafkeedii ma soo ceshan doontaa? Waxaas oo idil ayaa filimka loo daawan doonaa. Conceptiga oo Krish la imaado not bad, ma xumo. Sidoo kale hogaaminta Anushka Shetty waa brilliant, laakiin waxaa le qaabka narrationka sheekada loo dhigaa iska simple ah. Sidoo kale tan waxyaabo oo dramatic tension oo filimka innaba caadi ah kuma jiro. Dhinaca kaletana kala bar markii la gaaro filimkan wuxuu iska noqonaa mashruuc aan kusii ceshanaynin. Qaybta labaad filimkan wuxuu iska noqonaa wax dabcan la fahmi kara sida uu ku dhamaanayo. Saa darteed waxaa le mar Krish waxay aad filimkan inuu u sameeya laadar awood badan uu ka horkeenay Anushka Shetty, laakiin filimka 100% waxaa lagu dhisay awoodda Anushka Shetty. Vikram Prabhu wuxuu qaad door saameyna, laakiin filimka asoo loo baahan yahay ayuu ka baxayaa. Halka waxaa la Jagapathi Babu asigana doorka caawiyaha uu qaatay heer sare uu yahay. Isku soo marka waxaa le filimka lagu magacaabo Ghaati waa one time watch waaye. Taageerayaasha Anushka Shetty ku raaxaysan kara, laakiin qofkii raba sheeko cusub iyo wow factor iyo emotion iyo wax kaa yaabinaya iyo powerful drama oo laakiin si sahlan ku dhamaanayso, dadka ma anfacayso. Marka Ghaati laba xidig iyo bar, saddex xidiga la siinaa. Nasiib waxaan leenahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Ghaati iyo dabcan shabakada caanka T2B maxay ka daabacaysaa oo ay ka leeyihiin filimkan, ayadoo waxaa le mashruucan saaxiib markii la fiirsho uu noqon doono Anushka Shetty mid maanta u gadmaaya, laakiin culayska heystaa waxay tahay reer Telugu baryahan waxay noqdeen baxaasidiin caadi ah, filim weyn xitaa lacag uma quuraa. Marka Ghaati waxaa leeyahay gelinka dambe fiidka ayuu xoogaa sare u kac sameeyey, laakiin halkee ayuu meel kasii aadi doonaa la isweydiinayaa. Sidoo kale tan waxaa xusid mudan filimkan lacagaha lagu gatay inaysan ahayn lacag aad u badan. Waxaa laleeyahay qiyaasta xilli hore filimkan 15 crore ilaa 20 crore inta udhexeysa lagu gatay. Adigu waxaa le 30, 35 ama 40 markuu gaaro hit dhammaystiran noqon doonaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Almuhiim waxay tahay marka Anushka Shetty filimkeeda waa soo baxay, wuxuu la kulmaa arki doonaa. Qiyaasta xilli horena filimkan waxaa le maalinkiisa kuwaad 6 crore, 7 crore dibad iyo dalna ku dahafurmaa laga yaabaa. Aan sugana bal waxa uu la kulmi doono. Markaan aan soo qaadana filimka Lokesh Chapter 1, toddobaad uu dhamaystay, sideed maalin sideed ku darsaday, 8 days iyo ganacsigu uu sameeyey worldwide gross filimkan 120 crore ayuu gaaray oo superstarad gabadh ee noqotay Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay. Lokesh Chapter 1 aan daawanay super heroga Malayalamka ah, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karno, 8 days Kerala wuxuu kasoo xariyay 39 crore, Telugu wuxuu ka keenay lacag gaaris 7.60 crore, Hindiya iyo af Hindi inteeda kale wuxuu maraa, saaxiib ku dhawaa 18 crore. Suuqada caalamka huge waa filimkan, 55 crore iyo overseas kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu gaaray filimka lagu magacaabo Lokesh Chapter 1 120 crore ayuu maraa.
Qolyaha cajaladaha qiimeeyaan saami ahaan waxay ka heleen 53 crore. Filimkan blockbusterka, saaxiibyaal, waxaa le targetkiisa wuxuu inuu gaar 200 crore, cid ka celin kartana male. Towards 200 waxaa le crore wuu gaari doonaa, bal aan sugano waxa uu ku darsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye kee weli wuu iska sii qaraabanaya. 22 maalmood oo tiyaatarada dabcan Telugu saaran yahay. Hadda wuxuu maraa 69.75 crore, waa iska 70 crore Telugu ka keenay. Qolyaha cajaladaha qiimeeyaan saami ahaan waxay ka heleen 43.59 crore. Waxaa dib ugu soo laabatay 94 crore, maadaama filimkan, saaxiibyaal, ay ku iibsadeen saan ka warqabno. Adiga hadda waxaa ka maqanba waa 2.41 crore. Waxaa isleeyahay wuu soo celin karaa, laakiin anyhow Telugu hadda average inuu ka noqdo filimka Coolie cid diidi karta ma laha. Dhinaca kale Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 150 crore, waa muddo haatan 22 cisho ah. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 178 crore. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraa 515.85 crore, 259.40 crore share ahaan way ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Tani waxay ka dhigaysaa marka 84% lacagtiisa wuu soo celiyay filimka lagu magacaabo Coolie, laakiin weli shaqo badan u dhima, sababto ee waxaa lagu gatay saan ka warqabnay 307 crore, taasoo ay ka dhigan tahay 47.6 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Prem Sundari. Wuxuu dhamaystay toddobaadkiisa kuwaa tiyaatarada caalamka uu saaran yahay gudaha Hindiya. Sida haatan shabakada caankan kasoo xigan karna Box Office India, waxay leeyihiin wuxuu sameeyey ganacsi adag toddobaadkiisa koowaad markii wax lagu salay, laakiin culayska heystaa waxay tahay week two halkee ayuu sii aadi karaa markii loo fiiriyo shaleemooyinka faraha badan ee filimkan laga haysto. Iyo dhinaca kaleetan waxaa le box office wise ahaan dabcan The Conjuring oo magaalka dabcan soo galay, Baaghi 4 oo gadmaayo, intaasoo idin marka all that factors culays ay ku yihiin. Laakiin toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi la aqbali karo, 37 crore ayuu keenay sida Box Office India soo daabacayso lacagta nadiifka ee. Maxaa uu xigi doono filimkan? Waxaa le dabcan waa inuu toddobaadkiisa labaad uu sii gadmaa, almost markuu gaaray 50 crore noqon karaa filim guulista, laakiin shaqa u dhiman, haddana 37 crore ayuu maraa. Dhinaca markii aan firno shabakada Sacnilk maxay ka dhaheen filimka Prem Sundari? Waxay taagan yihiin lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 39.75 crore ama 40 crore. Farqiga u dhexeeya Box Office India iyo shabakadan waa 3 crore sida muuqato. Sidoo kale suuqada caalamka wuxuu ka keenay toddobaadkiisa kuwa 15 crore oo kasoo xareeya. Lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu ka keenay 48 crore. Sidaa darteed worldwide gross toddobaadkiisa kuwaad Prem Sundari wuxuu keenay, saaxiibayaal, 63 crore, sida haatan aan kasoo xigan karno shabakada lagu magacaabo dabcan Sacnilk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Hridayarvam Mohanlal hogaamiye kee 8 cisho wuxuu ku gaaray 50 crore ku gaaray. Lokesh chapter 1 120 crore, waa la kala tagay. Marka Hridayarvam 50-kan crore xitaa way ku filantahay hit dhamaystir noqday, sababta lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 20 crore, gross money wuxuu keenay 23 crore, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 27 crore. Sidaa darteed marka 50 crore ayuu soo xareeyay 8-da maalmood ugu horeyso Hridayarvam oo aan daawano af Soomaali laga soo dhigay, odagana uu ku xarakeeyay. Meeshaas ayaa la kala maraa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa directorka cabqariga ee S S Rajamouli wuxuu u mahad celiyay, saaxiibayaal, reer Kenya. Wuxuu dhawaa mahadsantihi maadaama uu soo iliyay shootingka ama jadwalka koowaad ee filimkiisa Globetrotter uu baxshay ama SSMB 29 oo kamid ah filimada sida gaarka sanadkan loo suga, sanadka dambe soo bixi doono. Waa ka warqabnaa Rajamouli dhankaas iyo Kenya uu tagay, dowladda Kenya soo dhaweysa, shaqadiisa filimkiisa iska watay. Haddana wuxuu mahadcelin u diray dowladda Kenya maadaama shootingka jadwalkii ugu muhiimsanaa uu soo iliyay gudaha Kenya lagu duubaya. Globetrotter waa filim weyn oo 2027 soo bixi doono, Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Dhinaca kaletana Priyanka Chopra Jonas ay ku jirto. Filimkan gobollo kala duwan ayaa lagu duuba oo Hindi ah iyo goobo kala duwan ayraada Kenya iyo goobo kala duwan, hadday noqoto buuraha Kenya, hadday noqoto dabcan keymaha, meelo badan ayaa lagu duubay. Saa darteed Rajamouli wuxuu dha waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabkeedu ay garab istaageen. Wuxuu dha waa goob qurux badan oo aan experience aan caadi ahayn ka helay. Weliba wuxuu dhahay duurjoogta joogta ugaartu ka wadaa dhulalka quruxda badan waa meel ku habboon uu ka dhawaajiyay filmo in lagu duubo. Xasuus ahaanna wuxuu dhahay halkaan ma iloobi doono xasuusta aan ka helay, sida uu ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu dhaqamada kala duwan ee Kenya xitaa wuxuu dhahay wax badanaan ka bartuule Rajamouli. Jadwalka marka filimkan Kenya loo tagana waa laga salgaaray, saaxiibayaal, ama ujeedkii laga lahay waa laga gaaray sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Akshay Kumar. Markasta oo musiibooyin dabiiciyan ama rabbaani gudaha Hindi ka dhacaan, waa qofka ugu horeeya ee dabcan baxsado ee donationka ama waxyaabaha yabaha loo yaqaan, sadaqa ma dhihi karne. Haddaba Akshay Kumar 5 crore ay ugu deeqay dadka reer Punjab kadib markii Punjab ay ku dhufteen, saan ka warqabno, duufaamo xoogan iyo sidoo kaleeto roobab xoogan oo mahiigaane, halkaas oo waxaa ka dhaceen dabcan roobab aan innaba caadi ahayn. Waxaana ka warqabnaa Punjab inay haatan Hindi odol u gurmanayso. Kumar marka wuxuu dhaha dhankiisa isagana howlaha humanitarian si looga qayb qaato 5 crore ayuu dabcan ugu deeqay. Superstarkan wuxuu leeyahay aadan kaga xumaayay duufaanaha iyo fatahaadaha iyo roobabka mahiigaanka ee Punjab ka dhacay. Dadka reer Punjab wuxuu dhaha markasta idin garab taaganahay. Tani wuxuu dhaha donation ma ahane, wuxuu dhaha waajibaadka ani isaarana gudanayo ka dhawaaji ama serviceka laga rabay oo qarankayga ayaan gutuudhaye. Akshay Kumarna wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywoodka marka noqoto jilayaasha consistentiga joogtada u baxsho yabooha.
Ama dabcan howlaha samafalka kala duwan. Marka Punjab musiibooyin ka dhaceen, Kumar dadka ku nool wuu garab istaagay, 5 crore inuu ku garab istaagay. Isla sheekooyinka Akshay Kumar aan soo qaadan karna, saaxib yaal, waxay tahay superstarka aneeto 9-ka bishan September waa dhalashadiisa, wuxuuna u dabaaldegi doonaa sanad gurigiisa 58aad. Haddaba Akshay Kumar maalinkaas u qaaska wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkiisa 200aad. Waa 200 movies Kumar uu sameynayo, 200 oo film Akshay Kumar. Waxaa leeyahay superstarkan Akshay Kumar intuu fanka kusoo jiray 200 oo film waxay isugu jiraan kuwo hogaamiye uu ka yahay, kuwo caawiye uu ka yahay, iyo sidoo kale marka la fiirsho kuwo muuqaal marti uu ku leeyahay, iyo xitaa dabcan markii la fiirsho luqadaha kala duwan filimada uu sameeyay, noqoto Telugu iyo Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka oo lagu yaqaan. Saa darteed marka Akshay Kumar 9-ka September, maadaama dhalashadiisa ay tahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkiisa 200aad oo ay noqon doonto arrin unique ah oo u gaar ah. Filimkiisa 200aad hogaamiye uu ka imaan waa 200 oo film oo door kasta uu ku yeeshay, xitaa muuqaal marti ha noqoto, Kumar wuu xisaabsanaa, ama shaleemaha la saaro ama OTT ha la saaro, 200 oo film ayuu noqonaa toddobaadkan marka ku dhawaaq filimkiisa 200aad ee ku dhawaaqis ahaa. Dhinaca shaqadan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jodi LLB 3 oo 9-ka bishan soo bixi doona September, 19-ka September ayuu soo bixi doonaa, 10 cisho kadib dhalashadiisa. Kumar filimkana usoo baxay Jodi LLB 3, asiga iyo saaxiibkiis Arshad Warsi hogaamiyaal ay ka yihiin. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas akhyaar soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.